Waxaa aqoonsanaya Donald Trump. Caqliga BK iyo Adnay kala mid yihiin, maxaa yeelay casarkii warkuu sheegay cishihii ma jiro. Dadkii rijo ka sugaya kaas oo leh Somaliland waxaa aqoonsanaya Donald Trump, caqliga BK iyo Adnay kala mid yihiin. BK oo yidhi 100 sano Dhulbaanta ha gaaro, Laascaana ha gaarto 100 sano, 100 sano isagu ma gaarayaa? Cawaankan timaha jari jiray oo xoolaha ah ma gaarayaa 100 sano Somaliland?
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland, meesha uu maraya iyo wadamo kale ma kusoo darsameen aqoonsigaasi, xaggee wax marayaan. Shir isdaba jooga magaalada Muqdisho ka socdo loogana hadlaya arrinta markaasi aqoonsiga Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka culus ee hadda ka bilowday oo u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Oromada iyo Soomaalida meesha ay kala marayaan, Djibouti oo aad kaga dhidhisay aqoonsiga Somaliland, sheegtan inaysan waxaasi suuragal ahayn, iyo dalka South Sudan oo ay Somaliland ka sheegsheegaysa saacadii lasoo dhaafay inuu aqoonsan doono oo beeniyey, sheegayna in wax Somaliland la yiraahdo aysan garanayninba. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowlado fara badan oo caalamka ah oo diiday inay markaas aqoonsadaan Somaliland. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii kale ee Xeer Ciise iyo dagaaladina waan geli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa aqoonsiga Somaliland ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday. Ilaa iyo hadda kamuusan hirgelin halkii markaasi dowlad ay sheegtay inay aqoonsatay, dowlad kusoo darsanta ma jirto. Taas marka waxay muujinaysaa in aqoonsi dal layska aqoonsado ama wadan la aqoonsado wax sahlan maaha. Dadku waxay u malayaan hebelaa la aqoonsado, waa la kanaa, waa la booda, wuu xalay lama seexan, calamaa la hugsaday, waa kaas. Horta baashu sidaas ma ahayn. Aqoonsiga wax sahlan ma aha. In dal dal kala aqoonsado waa arrin culeys ah, laakiin meel ma gaaraysaa? Haddii matalan 10 dal kala aqoonsato ama 20 dal, waxay qaadan kartaa in Somaliland la aqoonsado 100 sano ama 150 sano. Sababta sidaas u dhahay waxay tahay 105 sano ayaa waxaa hadda aqoonsi raadinayso Kosovo, waxayna hadda maraysaa 116 dal. Meeqaa u dhiman? Waxaa u dhiman almost 40 dal ayaa markaasi ama 60 dal in ku dhow ayaa u dhiman. Marka maxay kula tahay? Aqoonsigii ma sahlan. Aqoonsiga inaad iska hesho oo durba dururug ay kugu dhacdo ma umaleeya wax sahlan ma ah. Marka Somaliland waxaa leeyahay way ka badbadinaysaa, culeys ayaana issaari doontaa. Haddana pressureka fuula Somaliland midkii ugu darna ayaa fuuli doona, sababtoo ah cadowtooya dadka dhex dhalinayso. Dadka hadda waxay calanka Soomaaliya Somaliland laguma qaadan karo, maxaa la yidhaha, Muqdisho meelo kale Soomaaliya ka mid ah ma ogolin. Barnaamij culaadina ku bilaabatay oo hadda la leeyahay suuragal ma ahin, wax ictiraaf la yidhahdana ma jiro, qof walba meeshiis kasoo leeyahay. Boorame ayadana waxaa laga diiday calanka Somaliland. Waxaa la sheegay inaan suuragal ahayn, wax aqoonsi la yidhahdana ma jiraan la yidhi. Oo reer Boorame way diideen. Reer Awdal waxay yidhahdeen suuragal ma aha. Wasiirkoodii federaalka ku jirayna waatoo hadlay, af Carabi ku hadlay, yidhaahday wax aqoonsi la yidhahdo ma jiraan, dal la yidhahda waa iska aqoonsanayna adduunka kama jiro. Midda kale, Somaliland shuruudihii aqoonsiga lagu siin lahaa maysan soo buuxin. Wax maanta ee la yidhaahdo dal uga go'dana cadayntooda uma haysa. 40 sano ka hor ayaa dad nagala laayay, ictiraaf laguma helo. Taasina sax ma aha. Soomaali waa isleysay 40 sano iska dhaaf, hadda isleynaysaa, haddadan la joogo ay Soomaali isleynaysaa. Marka wax ictiraaf kala go'ay iyo wax orday ma aragtay. Soomaalida cidaan la layn ma jirto. Hawiye, Daarood iyo Raxaween iyo Dir iyo beelaha kale, maxaa la yidhaha, Soomaaliyeedba qof aan la laynin ma jirto. Qolo walba sideeda loo laayay, qolo walba dhibka waa soo gaaray, laakiin ayaga xataa islaaya reer Somaliland. Samaroon maxaa lagu sameeyey? 700 oo qof hal subax laga tilaabsaday. Ninka tilaabsan oo jooga Muuse Bixi waay. Weli Samaroon maaragta dhahay waana la laayay, dhibaatana loo geystay, waana la xasuuqay? Samaroon dhahay maaragta SNMna xasuuqday, Isaaq baana la ayagoo dhahay maaragta? May, way ka laandhareen, waana ka socdeen. Waxaa ku soo haray dhankan koonfurta waa la islaayay. Ma jirtan cid laga dilay ma jirto. Intii waqtigii Siyaad Barre laga dilay cid laga dilay ma jirto, saytaa loo xasuuqay. Ma jirtanoo qaylina waana la laayay dhahay maaragta? Ma jirto. Mareexaan sidoo kale waa la laayay, Hawiyaa la laayay, qolo aan la Raxweynaa la laayay, qolo aan la laaynin oo Soomaaliya ma jirto. Ogaadeen waa la laayay, waxaa waa iyagana dhibaato badana loo geystay. Saas ay tahayna weli maaragta cabasho ma aragtay ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed oo dhibka uusan gaarin ma jiro. Marka 40 sano ka hor ayaa anagana la laayay, sidaasaan u go'aynaa ma aha wax lagu kala go'i karo. Rwanda maxaa ka dhacay? Xasuuqa ugu weynaa bini'aadanima ka dhacay, waana kala go'i waayey. Haddana waa wadanka ugu fiicanba Rwanda xagga amniga iyo xagga maxaa la quruxda, istiraatiijiyadda. Caasimadda Kigali haddaa aragtid aad u qurux badan tahay. Marka Soomaali cidaan soo layn male, Hutu iyo Tutsi isku soo laayeen. Soomaalida hadda Rwanda hadda waa xaaladda isugu toosan tahay. Soomaalidana qabiil qabiil weligeed isku leen jireen. Marka maanta haddii la yidhaahdo dowladda Siyaad Barraana laysay, maxaa la yidhahdaa, Siyaad Barre waqtiguu leenayo waa adiga 80-meeyadii iyo wixii ka dambeeyay, 88 iyo 87-da meelahaas waay. Waqtigaas hadda waxaa ka dambeeya 40 sano waay, 35 sano hadda la joogo iyo 88 sanaad kasoo diray, almost 38 sano waay. Marka hadda ka hor la laayay, saasaan u go'ayaa, war ma aha. Dadka ku laayay waa dhamaadeenba.
Wixii ku laayo ku duqeynaya Muuse Biixi ka mid ah hadda, waana madaxweynahaadi, dood uma qabtid. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland saas laguma go'o, ama soo caytama ama commentiga waxa aragtiin kusoo qora. Go'itaanka sharciyadda inaad barato waay. Hal wadana aqoonsada laguma go'o. Wadanka hadda ay leedahay waa i aqoonsada, xataa adduunka lagama aqoonsano, wadamada qaar aqoonsanayn. Marka waxaaba baasha in meel fir Taiwan fiir adig, 26 dal aqoonsan, waana 20 sano ka badan, ilaa hadda waa la goy la'yahay. Marka waxyaabahaas oo kale waa iska waqti lumis. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, shir isdaba joog ayaa ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana kulamo la leh nimanka lagu magacaabo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Berina wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Go'aana degdega ayaana marka halkaas kasoo bixi doono. Shirarkaas iyo wixii kasoo kordha iyadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo ayaa laysku dagaalaya, waxaana dagaalamaya beelo Soomaalida walaalo ah. Beelahaasina waxay kasoo kala jeedaan Habargidir iyo Ogaadeen. Hadda ka horna ku dagaalameen beelaha Soomaaliyeed ee mar walba isdagaalaya. Waxaan leeyahay cadow kaloo fara badan ayaa leedihiin, cadow kaloo fara badan ayaa leedihiin, kuwaas la dagaala. Sababta fiiri hadda Oromaa dagaal gobolka maxaa la yidhahdaa Faafan Oromaa dagaal ka wado, gobolka City Oromaa dagaal ka wado, gobolka maxaa la yidhahdaa Daawo Oromaa dagaal ka wado, gobolka Liibaan way ka wadaa Oromada dagaal ay ka wadaa. Maxaa idiin diiday haddii hubkaas idinku aad isku ceersanaysaan, isku dilaysiin oo wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed lagu dilayo? Maxaa idiin diiday inaa Oromada la aadaan? Sababta ayadaa u baahanba, ayadaa ummadda Soomaaliyeed kusoo xadgudbayso, ayadaa dhulkeeda ka nabad guurinayso. Marka maanta in ay isdagaalaan Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Habargidir iyo dad isla dega dowlad deegaanka inay isdilaan sax ma ah. Arrintaas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Qolo walba waxaa waye hadda ninaan mar dhow la dilay, waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha naxdinta leh. Isla caawa ama isla berina kuwo kale dilayaan, u aarayan oo qabiil ahaan ugu aarayaan. Waxyaabahaas waa laga waantoobo, waan dhihi lahaa wax fiican maaha. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la sheegayaa in xaaladeeda jawigooda uu degan yahay, iyadoo dagaalkii faraha badnaa iyo buuqii iyo sawaxankii iyo hanjabaadii ay yaraatay. Ictiraafkana lagama soo dhoweyn labada magaalo ee Seylac iyo markaasi Boorama. Sababta looga soo dhoweyn waayo waxaa leeyahay waa nimankan isku keendiray maanta ictiraafaan helnay inay yidhahdaan Isaaq la yidhahdo suuragal maahan leeyahay. Marka labada beelood waan waan ayaa u socoto inay heshiiyaan, Ethiopian u heshiiyaan, ictiraafkan iyo waxan ay ka hortagaan ayaa la rajeynayaa. Waxaana socda wadahadalla markaasi dadban oo labada dhinac markaasi la sheegay inay xabadana joojin doonaan, wadahadalladaasna miro dhali doonaan, labada beeloodna nabad ay u kala jooganaan. Waana rajeynaynaa in Ciise iyo Samaroon garbaha isqabsadaan, dhibaatada ay ka gudbaan, dad Soomaaliyeed oo isjecel inay noqdaan. Waxaan arkayay nin ka hadlayo magaalada Boorama oo dhahayo Isaaq iyo Soomaalida kale, Soomaalida kale aan xigto, Isaaq anaga waxba nama gelin wanaag, ayagoo soo dhahay arkay. Marka ictiraafkii iyo arrimihii waa la isku haystaa, buuq waa iska taagan yahay. Ciise iyo Samaroon dagaalkoodiina dad baa hurinaya oo Ethiopia ka mid tahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inay gartaan oo aqliyadda shaqayso, lagana gudbo arrimaha hadda socda, laga gudbo oo la yidhaahdo arrimihii way socon weysay, aan dagaalkan dagaalamayna mid ka darno cadowtooyaa soo baxay, waa nagula soo duula, dhulkeena waa inaan ilaashanaa. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay in lagu mashquule, looma baahna in meelo kale arrintu ay markaasi fuusho. Dadkan Soomaaliyeed ee dagaalamayna waa dad walaalo ah. Waxaa leeyahay ka waantooba dhibaatada faraha badan ee aad ku jirtaan, cadowtooyada iyo xeer Ciise aad ku haysaan. Xeer Ciise waa wax yar oo laga heshiin karo, go'aanana laga gaari karo, laakiin ma ahan inaad qoraynta isku qaadataan aad ku dagaalantaan. Halkaas xaaladdu ay maraysaa. Dhanka haddaadno Ethiopia, Eritrea weli xaaladooda way taagan tahay. Dagaal ayaana laga baqaya inuu dhex maro, maadaama ciidamo ay soo dhoobtay Eritrea. Eritrea waxay aad uga shakisan tahay inay Ethiopia doonayso dagaal gaadma inay ku qaado, maadaama ay dhowr mar oo kala duwan Ethiopia diyaarada kicisay lagu arkay xadka ay Eritrea kala wadaagto dalka Ethiopia. Taas marka waxay muujisay in diyaargarow weyn loo ay sameyso Eritreanku sameeyaan, ay soo bixiyaan commandoskoodii, xadka ay keenaan dabaabaadka iyo diyaaradahana markaasi lasoo kiciyo. Marka xaaladaha Eritrea iyo Ethiopiana aad ay u cakiran yihiin, cabsi dagaal ayaana jirto, iyadana ishaan ku hayn doonaa. TPLF naftigeeda waxay rabtaa in dagaalku markuu qarxo ee iyaduna markaa Addis Ababa iyo dhanka u jihaysato si ay usoo afjarto jiritaanka Abiy Axmed, maadaama ay sheegeen in waqtigan wixii ka dambeeyay aysan u adkeysan doonin, ayna ka dhamaado dulqaadkii, ayna doonayaan inay markaas soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka iyo haddaan tagno Suudaanna, dagaallo culus ayaa weli ka taagan, oo waxaa laleeyahay xaaladda mar mar ka dambeyso waxay noqonaysaa hub aruursi weyn ayaa jiro oo u dhexeeyo Dacmu Sariic iyo ciidamada hogaamiye Cabdifatax Alburhaani. Dagaalkuna wuu sii kordhaya mar mar ka dambeyso. Labada gobol ee Kordofaan iyo Daafuur ayaa labada markaasi ciidan isku hor fadhiyaan, inkastoo maanta iyo shalaba ay degan tahay oo dagaal toos oo ka dhicin. Waxayna u badan tahay in saacada soo socda dagaal weyn oo ka dhici doono, sababtoo hub iyo saanad military ayaa Imaaraadka Carabta soo geliyeen, waxayna ku wareejiyeen qolada lagu magacaabo Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano. Taasna waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta weli uu sii horinayo xiisadda u dhexeyso Dacmu Sariic iyo nimanka la yidhaahdo Cabdifatax Alburhaani dowladdiisa ee uu markaas uu hogaamiyay dalka Suudaan. Si walba haataba iyadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha ka jiro. Donald Trump isagana uu ka gaabsaday aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay ka gaabsan doonto oo Somaliland wax la yidhahdo anagu ma garanayno, laakiin wax walba oo ictiraaf ah oo la sameeyey inaan anagu horta baaritaan sameyno oon go'aan ka gaarno, dibna ula socono u baahnaa, sidaas ayuu yidhi. Marka wasaaradda warfaafinta ee markaasi dalka Mareykanka ayaana sidaas qortay.
Waan arki doonaa wixii kasoo kor barnaamijyadas halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.